Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliya ee SODMA, Maxamuud Maalin Cabdulle, ayaa uusa xarunta dhexe ee SODMA wali uusa ka qaabilay wafdi ku dareeray Qaramada Midoobay ee uusa hogaamiyay ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya eena isku duwaaga gargaarka bani'aadanimo George Koye. Kulankan wali ku qayb galay guddoomiye xigeenka hay'adda maareynta masiibooyinka Doctor Axmed Cabdi Aadan, walina diiradda la ka saaray xaaladda roobabka dayrta ee duufaanta El Nino, sida bulshada Soomaaliyeed lagu digi lahaayay maadaama iyo wadata fatahaado iyo daadad culus, ini goobo laka hureeya Al-Shabaab sida dagalan deersi gargaarka iyo in laka wada shaqeeya sidii gargaar lan wada deersii lahaayay dadka nugul ee dhibaatada qaba. Kulanka madaxa gabagaba wali warteelada la dawahay guddoomiyaha hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle uu soo ku warbiyey kulanka uuse la qaadadii ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waana isku duwaaga gargaarka bani'aadnimo Soomaaliya Mr George Kuwe.
Ku xigo UN-ka uguna sarreeya humanitarianka dalka Soomaaliya. Waxaan ka wada hadalnay waxyaabo badan oo igu horeyso arrinta ilniinaha iyo qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa iyo qaabkii bulshada Soomaaliyeed looga digi lahaa xaaladda runtii ilniinada oo culus. Waxaan ka wada hadalnay xaaladda ay ku sugan yihiin dadka meelaha laga xoreeyey qolooyinkan oo dhibwadayaasha ah iyo sidii loogu gargaari lahaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrinta ku saabsan humanitarianka inuu si nadiifa uu ku gaaro dadka u baahan, oo runtii aan doonayno inaan wada shaqayn buuxda ka yeelano hay-adaha internationalka oo dalka ka shaqeeyo iyo hay'adda SODMA. Waxaan runtii ku faraxsannahay inuu nagu soo booqdo xaruntan asaga iyo wafdigiisa.
Dhanshay ku-xigeenka ergeyga xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa uusa ballan qaadin Qaramada Midoobay ee ku go'onta dardargeliyowka garab surmowka dadka Soomaaliyeed, isagoona hay'adda SODMA ballan qaadin oo ka taageeri doonaan caawinaad siyowka dadka dhibaatada deerti iyo gurmudowka haddii El Nino iyo saameynka weedhata dhulka Soomaaliya.
Agency, SODMA, to discuss the status of preparations for the upcoming Deyr rains, which we, based on the forecast that we have, anticipate will be very excessive and with risk of supreme possibility of flooding due to the combined impact of the El Nino effect together with what's called a positive Indian Ocean dipole. Together, these climatological effects risk flooding that could impact up to 1.2 million Somalis, in particular focused around the two major river basins, the Shabelle and the Juba rivers, but also with the risk of flash flooding in other environments, including in urban centers. And already last week in Baidoa, we did see flash flooding as a result of about 12 hours of continuous rain that impacted on over 107,000 people.
Aweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.